Keygii likes ka dhigo, YouTube-kana subscribe ka dhigo, soona follow garee barnaamijkan. Markaa inta ka baxo meesha waa ka saaraya, waxaan geynayaa YouTube-ka. Hadduu ku dhaafo YouTube-ka kasoo fiirso insha Allahu tacaala. Haddaa ku jirtana waaba ku jirtaa, laakiin haddaa ku jirto subscribe dheh, share dheh, like dheh. Dhowr qodob bes baan rabaa inaan kaga hadlo haddii Ilaahay yiraahdo, wax badan ma dhihi rabo. Kow, hadalka Siciid Deni uu BBC da siiyey. Labo, shirka furmaayo berri insha Allahu, iyo Club House oo maanta laga wareystay oo muddo 4 saac iyo hodho ah uu ku jiray, muxuu ahaa, ra-iisul wasaare.
Dry, dry? Please,
Marka intaasoo dhan yaa Dube uu ku jiray, yaa Ismaaciil Dube uu ku jiray baan rabaa inaan wax yar ka dhadhaho.
you're gonna be helpful, bro. I'll do It's dry, dry though, right?
Horta kow, intaana waxaa gelin, waxaan inii sheegayaa oo aan 100% inii xaqiijinaya, anigu iskama hadlo, war beenana ma sheego.
The olives is
Haddaad daawatiyo haddaad daawanaysa abtiyo, laakiin waxa weye taariikh baa qormaysa, taariikhdu iyadaa is qortaa, uma baahna in la qorqoro, inaa is sheegtana ma fiicna. Anigu waxaan inii sheegayaa oo 100% inii xaqiijinaya warqadaan arkaayo oo yaacaysay oo dad wadaniyiina xataa ay ku sirmeen oo leeyihiin maxay loo sameeyey. Waxaas wax ka jira ma jiraan, ku seexda ku toosa, been iyo barabagaanda waaye, waana lagu daba jiraa waxa sameeyey iyo qofka sameeyey, sababtoo ah dowladda nafkeedu wig waaye. Wigta ay leedahay waxa weeye waxyaabaha barobagandada ah waa la sameeyaa, laakiin waa laga daba tagaa, dadkaasna tallaaba laga qaadaa dadka markii la ogaado. Dowladdanu way taqaanaa dadka barobagandada sameeya, dadka warka beenta abuura, laakiin ma aqaan ma waxa ka haysta, tallaabo kama qaado. Warqadaas waa feeg 100% anaa inii sheegaya, wax ka jiraa ma jiraan. Waadna ogaan doontaan, intaa iniima dhaafayo, meeshaasay ka timi saasay tahay inima dhahay, laakiin waxaa inii xaqiijinaa warqadda aad aragteen ilayn leeyahay Shariif baa hadlaaya, hebel baa hadlaaya, kan waaye, waa barabagando meesha ugu dambeysay oo la marayo waaye.
Why are you talking to me?
Nafla caari ma maqli jirto dowladda waxaa nugule naxashka nugule niyad jabka ahay nafla caariga ma maqli jirteen, waa nafla caari.
Oh, don't go.
Horta warqadaas ha rumaysanina, intaasaan kaga baxaya.
That work.
Waxaan usoo noqonayaa labada mas-uul ee matela
You know me deaf and dumb chilling.
dowladaha Jubbaland iyo Puntland ee ku jira Xalane ee containerka ku yaalla ku jira.
Every time saying that exact same thing. Nigga, I'm very chilling.
Labadaa nin, nin walbiba mar buu hadlay. Maalin dhoweyd waan ka hadlay Axmed Madoobe, YouTube-kan ku duubay oo YouTube-kan ku duubay barnaamijkaas, YouTube-ka ka daawan kartaan Axmed Madoobe iyo maalintii uu hadlay iyo wixii information ahaa oo soo gaaray iyo sidaan uga hadlay. Kaas halkaasaan kaga baxay. Maanta waxaan ka hadlayaa Deni oo halkan kaga hadlaya. Deni wuxuu sheegay maanta waa la wareystay, BBC du ka hadla, waa dhegaysateen. Laba qodob baa aniga iigu yaab badnayd oo qof mas-uul ah oo maaragtay ummad matalaya ama damiir leh ama raba inuu maaragtay sumcad iyo karaamo ka tago aanu ku hadlin boorta ku hadlay.
Bro.
Kow, wuxuu dhahay meesha waxaa noo yeeray oo aanu hadalkooda ku nimi waxay ahaayeen beesha lixaad. Beesha lixaadna xaqiiqda waxa weye wax badan ogeyn baa jira. Waa ogtihiin ninkii James Swan ahaa waagaa ku beriyey, waxyaabo badan oo aan maaragtay hadda weli la shaacinina way jiraan.
Yo. Scripted or what?
Horta ninkaas waxa weeye sidii wax moodayay, waxaan maqli jiray dhuusa xaarigu noqotay, dhuusa xaar ku noqotay. Horta ninkaa isaga halkaasaan dhiganaya. Laakiin Dani wuxuu yidhi nima waxaanu ognahay Dani intaasoo jeer isaga iyo Axmed Madoobe inay dowladdu u dirtay oy tiri kasoo qayb gala, shir baan qabaa oo macnaha la dhammaystiraya, oo ay diideen.
Yeah, it was I don't know how mad bro. Didn't like.
Ninka James Swan la dhaho ayaa u yeeray James Swan. James Swan markuu u yeeray horey ka yimaadeen. Isaga afkiisa maanta wuxuu ka sheegay in hadalka waxa ay ku yimaadeen Xamar ay ahayd James Swan hadalkiisii. Ciidamana way wateen. Ciidamadoodii markay imaadeen iyo siday ahaayeen iyo wixii ku dhacay waxaa ogtiin iyo waxaydana ogeynba waa jiraan. Oo taa hadda aniga wax waqti badan aan ku dhumiyo ma aha, daqiiqadaha yaroon rabo halkan inaan ku jiro.
I call him Mono. Yo.
Laakiin midda aan rabo inaan focuska saaro baa waxay tahay, wuxuu yidhi iyagaa noo yeereen
That called me.
berri, iyagii noo yeeray na waxa weeye wax hadda ilaa hadda noo hirgalay oo dhaqaaqayna ma jiro.
No, what? I was just wondering
Waxaa kaloo la weydiiyey berri shirka dhacaya ma ka qayb galaysaa mase ka war haysaa? Wuxuu ku jawaabay, waa dhegaysateen, wuxuu ku jawaabay annaga ilaa hadda wax waran ka hayno malaha.
Dude, since when do you have morals?
Oo nalooma yeerin, macnaha kama warhayno. Shirkuna berri buu bilaabanaya, waa kala bax kitaabada qaba. Marka maadaama uu shirku berri yahay, waxyaabaha socda iyo waxa maaragta aan weli banaanka usoo bixin ma jecli inaan sheego, because waxa weeye waxa ma fiicna inaad noqoto xataa dadka wax kugu Aamina, wax kuguma aaminaya haddaad noqoto qof wax kastaba tib laga helo. Marka sidaas ma rabo horta iyada. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu yidhi waxaa iiga daran buu dhahay kelmadda aan la yaabay ee sumcad xumo iyo karaamo darro iyo sharaf dhac iyo maarad qiimo la-aan isaga iska dhaafay xataa dadkuu matalayo ku ah, oo anigu kolley nadiifo, anigu shaqsigaygan ka hadlaya, anigu aan u arkaa ay tahay. Adigu waad iga fikrad duwanaan kartaa, si kalena waad u arki kartaa, laakiin anigu waxaan u arkaa karaamo xumo, anigu waxaan u arkaa qof aan mas-uul ahayn, anigu waxaan u arkaa qof lagu qaldamay, anigu waxaan u arkaa qof maalin walba isagu godka maaragta isku tuuraya, xataa cidina aanay ku ridayn. Taasaan u arkay. Kelmaddaas marka maxay ahayd? Aan anigu sidaa u arkay kelmaddaas. Wuxuu yidhi waxaa kasii daran buu yidhi oo la yaab leba, maxaa shir iyo meel lagu qabanayo iyo wax laga hadlayo aan ka hadalaa buu yidhi. Kelmadda itaabatay bay ahayd. Qof kasta nacayb kasta haddaa qabto, nacayb kasta haddaa qabto, qof kasta wax dalkaaga haddaa si kasta wax laga xishoodaa jira, wax la iska qabto oo laga xishoodaa jira. Kelmadiisi maxay ahayd marka? Wuxuu yidhi wax kastaba waxaa ka daran buu dhahay dalkii aanu islahayn aeroboorka.
Yo, what happened to
Bal ilaah baan kugu dhaarshay, waddan dhan oo xorriyada oon gumaysi ku jirin oo ummad Soomaaliyeed oo intaasoo milyana looga taliyo buu wuxuu ku leeyahay waxaan filaynay oo aanu ku jiifnay oo aanu ku qanacsanay oonu ku nimi in ay qolooyinkan aanu u nimi iyagu haystaan.
And I'm not always smarter than you, bro. Nigga, you gotta read and I
Waa xagee? Waa meelihii Soomaaliya tiirka u ahayd, waa meelihii Soomaaliya dhaqaalahooda ahayd, waa meelihii Soomaaliya ishooda iyo indhahoodaba ahayd, oo ah aeroboorka iyo wadankii. Buu wuxuu yidhi waxay ahayd inay iyagu haystaan baan u malaynaynay taas, laakiin waxaa ka muuqata buu yidhi inay maantay waxaa noo caddaatay inay dowladda Soomaaliya ka taliso. Wuxuu u arkaa marka gumaysi inuu haysto oo gumaysi uu magangelyo weydiisto oo gumaysi dalkiisi isagu u lahaa ee la rabay isagu inuu difaaco, ee la rabay isagu inuu cadowga ka celiyo, ee la rabay isagu inuu maaragtay dadka uu matelay ummadda Soomaaliyeedba uu la hadlo, ya in uu ka sugayey ama ku xaq dhowrayay ama uu sharafba u arko inay dad kale ku maamulaan, dad iyaguba container ka dhistay. Waa iniisoo sawira, waa aragteen containeradii la iisoo diray ay meesha ay degan yihiin, containero dad kaga jira xataa quuri waayey inay meel ay leeyihiin ay dhistaan buu maaragtay ka doorbida.
Nigga, lose, bro. God, bro.
Anigu marka waxaan u arkay hadalkaas wixii horeeto oo lagu haystay ama wixii hore oo dhanba inay tanu ka dhaawac badan tahay, shaqsi ahaan isaga iyo ummad ahaan dadka u matalaba dhaawac weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inay tahay.
Hell up, nigga.
Sababta waddankan gumaysi kuma jiro, waddankan waa waddan Soomaaliyeed, innagaa iska leh, innaga xor baynu nahay, intaasoo sanaynuna xor ahayn, wax hadda aan xoroobayno maaha. Horta waa nasiib darro, laakiin insha Allahu tacaala waxaan inii sheegayaa wararkan hadda soo baxay, warqadan hadda aad arkaysaan meelaha yaacaysa iyo maxay tahay sheekooyinkan hadda ay nimankan ku hadlayaan iyo xaqiiqdeeda waad arki doontiin. 3 beri ka hor baana inii sheegay oon soo dhigay woolkayga in maaragtay warar farxad leh aad maqli doontaan. Inta qarsoon iyo inta soo baxdana inta qarsoon baa badan insha Allahu tacaalana. Waxaan inii sheegayaa maantay inuu Axmed Madoobena daraad cabaado, Danina isagoo baasuukayaal iyo ciidan iyo awood la yimi meelna aanu ku sheegin oo xataa uu kaga jiro. Sababta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi sideed ku ogaatay in layna haysto ama ciidan lagu doldhigay? Wuxuu yidhi waxaa sheegayay CBB iyo MBB. Horta waa guul CBB iyo MBB. CBB good MBB good waxba ma sheegan, laakiin waxaa sheegayuu dhahay CBB oo qolooyinkan qayliye ah oo inoo yaqaanaan oo anigu aan ku jiro, because anigu qolooyinka lacagta qaato oo maaragtay cayaanka bulshada ah waa ku faanaya inaad igu tilmaamo, because waxaa la ii qirayaa inaan wax taray, inaan wax soo dhiciyey, inaan maaragtay laydhaafi la'yahay, waana guul moogta. Kuwaasaa ka dhagaysateen buu dhahay, xataa kama lama socdo isagu. Marka halkaas waxaad ka garanaysaa in nimankan waagu ku baryey. Arrintuna sidaa moodaysiin maaha. Soomaaliduna wax ma hubsato, wax kasta been xataa haddaan hadda inii soo dhigo run baad moodaysiin, waa la boodaysiin. Runta ma raadisaan, laakiin beenta waa raadisaan. Horta waxaan leeyahay waxa weeye wax walbaba waxaa la yidhi iyadaa qoraxda ka caddaan doonta insha Allahu tacaalana. Arrintu meesha ay u socoto iyo sida wax u jiraan maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda waad ogaan doontiin. Baddi nafkeedii sidaa moodayseen ma aha xaalku.
Dad kali, dad dhowr qof oo aad ku tilmaamayseen maaha xaalku. Waxyaabo badan iyo farmeeshino badan baa mar dhow saa idinku soo quban doona sidaa oo dhegihiina iyo afkiinu kala dheeraan doona. Marka horta waxa weeye guul baa imaatay. Waxaan u bishaaraynayaa marka inta wadaniyiinta, inta qiimaha leh oo sharafta leh, inta maaragtay xoogaa damiirku ku jiro, inta diidan xataa gumaysi inay isu dhiibaan. Sababta markaa dhahdo waxaaba iiga daran buu yidhi wax walba. Inaa lilah, waa la yaab wallahi hadalkaas. Waana dhegaysateen hadda hadallada uu ku hadlay. Anigu waxaan u arkaa karaamo xumo, laakiin haddana waxaan u arkaa dhanka kale guul baan u arkaa. Warqadan hadda ay soo saareen hebel baa hadlaya iyo saanaa la yiri iyo feg waaye, 100% Nadiif Qaran baa ku xaqiijinaysa adeer. Waadna maqli doontaa insha Allahu tacaala, meelo badanna waad ku arki doontaa.
No, cuz I
Waana been. Berrina waa insha Allahu tacaala shirki wuu furmaya. Halkaas wixii ka dambeeya baynu wada falanqayn doonaa waxa soo socda. YouTube-kaana ku falanqayn doonaa, not here, laakiin YouTube-kaan ku falanqayn doonaa insha Allahu tacaala berri ama caawa markii uu maaragtay shirku bilowdo insha Allah. Waa arki doonaa siday wax u bilowdaan. Laakiin waxaan nii sheegayaa inay guul imaatay, in la guulaystay, James Swana in maaragtay maanta uu god galay wixii lala filaayey oo lala sugaayey oo intaa dowladdu ay sugaysay oo dowladdu maaragtay ay ka fekeraysay. Markaa idinku iska caytamaysaan, iska qaylinaysaan, waxa weeye balaan baa raggu dhiganaya, steebyaa loo gudbayay. Isaga waa lala sugaayay inuu keeno, halkaa geliyo, ka dambena formeeshinada uu sii daayo. Waana midda keentay maanta inay maaragtay uu godka ku dhaco oo codadkiisii iyo wixii laga helay iyo farmeeshinadoodii la hordhigo. Horta waxa weeye waxyaabo badan baa socda, guushuna waa imaatay, raggina waa aragtiin maantay iyaga. Ninka la dhaho Dani meeshaasuu ka booteynaya oo lahaa ciidan baan ka baqaya iyo ciidankaanu say u shaqeeyaan ma aqaani. Maanta ciidankii baa ku hareeraysan, maanta ciidankiiba ka warhaynin xataa banaanka inuu istaagin. Waxaa kuu qiraysa wuxuu ku leeyahay miidiyaha laga sheegay oo Facebooka laga sheegay. Taasaa marka kuu caddaynaysa inayan la soconin waxa socda, laakiin iyaga lala socdo. Dalkuna dowlad buu leeyahay, ciidan maanta dhaqa maaragtay waddankooda jecel buu leeyahay. Waana aragtiin maanta derbi xataa kalaabka haddaa gashaan hadda waxay maraysaa inay qabiil qabiil isu caayaan. Hadda waxaan inii hayaa, hadhow ku duubi doonaa YouTube-kayga, Club Houseka habeen dhaweyd meel aan ku jiray oo laba qabiiloo Puntland degta nimankoodu siday u caytamayeen waan duubay, wallaahi waa duubay. Nimankoodu siday u caytamayeen weligay ma arkin. Waa laba qabiiloo hadda iyagu isxiga, meelna wada dega. Halkaasaa maanta la maraya. Marka adeer sheekadu sidaa moodaysiin maaha, guul baa imaatay. Marka waxaan leeyahay horta bishaaraysta. Qodobkayga u dambeeyaan kusoo gabagabaynaya wuxuu yahay, maantay waxaa wasiirka ee Dube baa la wareysanayay, Club Housku soo galay, meel buu ku jiray, su-aalaha la weydiiyey. Su-aalihiisi maasha Allah tabaaraka Allah, siduu uga jawaabay iyo sida uu isugu kalsoon yahay iyo sida uu uga adagay. Iyagu intaasoo saacadood meelba kuma jiri karaan, laakiin intuu intaasoo saacadood ku dhex jiray buu nin walba su-aashiisa siiyey. Su-aashii igu qosol badnayd oo aan ku farxay waxay ahayd, wiil baa wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa inaad lahayd maaragtay inaad lahayd campaign qolooyin adinko, adiguna inaad lahayd qolooyinka tartamaya, xaggee bay aadeen? Wuxuu yidhi, adiga naftaadu waxaan xasuustaa buu dhahay woolkaaga inuu saaraan jiray markaad Hargeysa joogtay Farmaajo, meeshuu woolkaaga sawirkii saaraa aaday bay aaday buu dhahay, anigana xisbigayga halkaasuu aaday. Marka ummaddan sidaa moodaysin horta maaha. Waddanku waxa weeye maanta wuu kala baxay, ummadduna way kala baxaysaa. Nin walbana meesha uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay ma qarin karaayo, bannaankuu imaanaya. Madaxdii baa maanta bannaanka imaanaysa oo aad arkaysina waxay leeyihiin waxaanu sugaynay oo na keenay. Sababta waxaa muuqata Axmed Madoobe iyo Dani inay u yimaadeen John Swan, inuu ugu yimaadeen inuu awood leeyahay, inay ugu yimaadeen inuu isagu intuu halkaa kula shiro wuxuu rabo u dhammeeyo, hadhowna iyagoo damaashada ayay bixi karaan. Taasay aaminsanaayeen. Waxa keenay inay heerka aaminaana waa waddanku meeshuu joogi jiray iyo siduu ahaan jiray iyo waagii hore sidii loola dhaqmi jiray ay arki jireen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in 4 sano systemku isbedeli waayo, in hadda oo dowladda maaragta waqtigeeda intuu dhammaaday iyagu ay gaarsiiyeen, hadda weliba shaqaynaysa, nidaam iyo kala dambeyn ku shaqaynaysa, ay wax ka baran waayeen. Waa nasiib darro. Anigu waxaan u arkaa hadalka Dani maanta inuu meel xun ku riday. Lana yaabi maayo intaasoo hadal ama intaasoo warbixin ama intaasoo waraysi ama intaasoo shir oo uu qabtay buu mid walba meesha ka xun uu istaagay. Maantana meesha ugu xumayd weeye iyaduna.
Because muu filaynin. Hadduu filayo in meesha dowladdu ku xoog badan tahay, in qoladii isagoo jooga Garow uu ka cabsanaya ay awooddaas leeyihiin, inayn imaan lahayn baa horta halkaa ka cad. Laakiin waxaa inii caddaynaya iyadoon doorashadan meel un u dhaqaaqin inaan lagu kala tegayn. Iga gunta aniga Nadiifo Qarana, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd. Warar kaloo oo maaragtay jirana way jiraan, iskamana hadlo anigu, wax aanan hubinna ma sheego, wax badanna maaragtay ma ihi dadka maaragtay iska laabkaca. No, wadani waxaan ka hadlayaa qalbigayga, wixii qalbigayga ku jirana waa kula wadaagaya, wixii aan hayana waa kula wadaagaya. Marka waxaan kuu sheegayaa adeer, waddanku taa taqaanay maaha. Haddii waaga hore beesha caalamka waa ku qasbannahay oo dee halkaa waxaana dhigay ragga noocaas oo kale ah oo waxaweye waa weli waa la shaqaynaynaa, laakiin see ula shaqaynaynaa? Sida adigu ula shaqaysan jirtay ama adiga ay kuu maamuli jireen ulama shaqaysanayno. Waxaan ula shaqaysanaynaa annagoo madaxayagu kor yahay, annagoo madaxayagu dhulka yaal ulama shaqaysanayno. Waxaan ula shaqaysanaynaa annagoo gartayadana dhiganayna, gartoodana u dhigayna, annagoo la garamaynaanu la shaqaysanayna. Laakiin adigu sidaad ula shaqaysanayso iyo sidaa hore ugula shaqaysan jirtay ulama shaqaysanayno. Taasaana keentay inay waxa aan rabno ku shaqeeyaan. Jones waana maanta ceebihiis banaanka yaalaan. Dowladda waxa weeye maantay adduunku ma aha sida adigu ula shaqaysanaysa loolama shaqaysanayo. Dowladdu system ka duwan sida adiga ay adduunku kuula shaqaysan jiray bay ula shaqaysanayaan dowladda. Taasna waay midda keentay inaad marna sirtoodana heli weydaan, meel ay u socotay meel ay ka timina aad garan weydaan. Maalin walbana idinku aad isku ridaan godka. Waa idinkaa qota, idinkaana isku duuga. Xataa layniima qodo, xataa layniima qodo, adaa qodani, adaa isku ridi. Taas waxay ku tusaysaa adduunku inuu caqligiisa isticmaalayo, adduunku inuu og yahay inuuyan rabin sidaa idinku marada isaga furaysaan inay marada isaga furaan.
My God.
Markay marada iska furi karaanna way iska furayaan oo aan la fahmayn. Markay laakiin arkaan in marada inay iska fureen la dareemayana, maradooday ku dhegayaan, kama fujin kartid. Laakiin adigu ma kala taqaanid siyaasigan maaragtay maanta saa u hadlaayo, adigu ma kala taqaanid. Markaad marada iska furaysa, markaa xiranaysa, ma kala taqaanid. Waana midda keentay inaad la jaan qaadi weydo oo meel aad u raacda aa weydaan. Aad bayna guul u tahay. Annagu waxa weye waa rikoor garaysanaynaa. Aad bay guul u tahay. Waa joogay 12 beri, cidi ilama hadlin. Waa joognay, waxa weeye cid waxaan ka ognahay ma jirto. In naloo yeer shir in la qabto lagugu yeeray, James Swan baa kuu yeeray. James Swan wuxuu kugu yeerana waxay ahayd, dani haddaan hore u ogeyn inaa warqadihii adigu aad gacantaada ku qortay ee la qiray aad saxiixdo, tii baana shirka ku tegaysaa.
Shield, bro. I'm not.
Wax wada hadal iyo wax maaragtay furfuray iyo wax socdana ma jiraan. Intii uu kugu yeeray waa intaa. Ninkii aad adigu sugaysay ee maanta aad gaartay heer aad dhahdo ma filayni inay tanu dhacayso baa kuu yeeray, isagaana ku geynaya hadhowna, waana inii haaya inuu isagu geynayo, wayna tegayaan.
Ate, come to me.
Laakiin tegidda maxaa ka dambeeya? Gadaal baan ka hadli doonaa. Laakiin bishaaraysta, guul baa imaatay, Soomaaliya waa tagtay.
My left, my left, my left.
Adduunku waxaan ay arkaysaan hadba inay qoraal soo saaraan, hadba maaragtay dowladda mar taageeraan, hadba inta isku qaadaan.
Dead.
Adeer, hawl socota waaye, rag baa shaqaysanaya.
Over the wires, over the wires, over the wires.
Waddanku maanta taa moodeen maaha, meel walba waxa weeye step step
Dead, dead. If I had any type of gas mask, bro.
step step, because qofku marka uu meesha u socdo u yaqaan, meeshu ka yimina u yaqaan, ma dhumo. Meesha aa u socotay meeshaa ka timi haddaad taqaan ma dhumaysid. Laakiin haddaad taqaan meeshaa ka timi keliya, laakiin aadan aqoon meeshaa u socoto, waa dhumaysaa. Dhexda markaad joogtaa dhihi ma lefti baan aadaa mise right mise horaan u socdaa, waad wareeraysaa. Marka daas way aad la wareersan tihiin.
Remember was mesmerizing?
Marka inta wax fahmaysa waxaan leeyahay, oo hadalkayga maaragta dulucdiisa qof qof ka taga ay fahmi kara, inta fahmaysa waxaan leeyahay adeer, guushu waa imaatay, waadna guulaysanaynaa, hawshuna waa socotaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Anna gooska damaan ka qoslaynaa. Farmeeshano badanna way jiraan, baddina warar badan baa ka jira, laakiin goormaan ka hadlaynaa? Ya goormaan ku baashaalaynaa? Goormaan, inkastoo rag wax ka taataabtay, goormaan ku baashaalaynaa? Insha Allahu mar dhow sheeko badan oo aad la yaabtaan bay dowladdana soo bandhigaysaa. Bal horta nimankaan aan meel ku ogaano, horta bal James Swan iyo qoladiisan bal horta aan meel ku ogaano. James Swan isaga caawa baryootamaya, caawa isagaa baryootamaya, because caddaymo layskama hadlo meeshaan. Dantaa ku qasabtay in maaragtay ciidankan waxa meesha loo keenay waxa isweydiiya, bal maxaa kalifay in ciidankii dhammaa uu la wareego airboortkii dhan, Hal maalin aad kusoo kacdaan ciidanka iyo airboorka yaacaya iyo warqad ordaysa, maxaa keenay? Ma is weydiiseen idinku? Maxaa ku mashquulsanayeen? Caydaa ku mashquulsanayden. Waxaa ku mashquulsan inaa u hambalyaysaan shisheeye dalkaaga u dabaaldegaya oo dhahdo shisheeyaa warqad soo saaray oo dhahay dalkaaga waa inaa anigu kugu maamulo, marka waa guul. Kuwa saa dhahaya way jiraan. Marka inta adigu ku mashxaradaysay gumaysi inuu dalkaaga wixi uu soo qoro isagu wax kuu sheego, ragguna waxay ku mashquulsanaayeen inay gumaysi la xisaabtamaan ooy waddo cad saaraan, uu adiga dhabarka kaa jabiyo isagoo ku wato inuu isagu ku gowraco, gumaysiga ku watay inuu haddana ku gowraco, isagu birta ku saaro bay ku mashquulsanaayeen. Yaa ku gowracay? Yaa ini gowracay? Dani iyo Axmedow, yaa ini gowracay? Yaa ini dilay? Yaa ini keena Xaalane? Yaa ini keena inaad saa u cabaadaan? Yaa ini keena in ciidamadiini meel ma ku sheegtiin? Hubkii aa wadateen meel ma ku sheegteen? Lacagtii aa wadeen meel ma ku sheegtaan? Yaa ini keenay? Dowladda waa diideen, yaa ini keenay? Adeer, adigu intaad ku mashquulsanayd nin ajnabiya inuu maaragtay adiga ku maamulo aad ku faraxsanayd, rag baa ku mashquulsanaa adiga iyo kan ku keenay inay isku kiin gowracaan. Tiibaana ku qabsatay, tiibaa ku haysata. Yaad u ciirsani marka? Yaad u ciirsani? Wax badan oo kalena waan ogahay oo dalka ka socda. Marka qof kasta oo gumaysi raadsada ama qof kasta oo cadow garab ka dhigtaa meel xun buu ku dameeyaa. Qof kasta oo xumaan dalkiisa keliya raadiya meel xun buu ku dameeyaa, because qof aan qadiyad lahayn wuu banjaraa. Cay iyo maaragtay wax meel lasoo dhigo iyo been abuur inta loo furto, fake lasoo koobiyeeyo, koobi lasoo sameeyo, meelaha lasoo dhigo iyo adiga unbay dhaawac kuu geysanaysaa, adiga unbay damage kuu geysanaysaa, laakiin waxba ma saxdo, meelna laguma gaaro. Marka hadda maxay maraysaa? In xataa warqado koobiya lasoo saaro. Lama oga marka koobigu one day gudaheed inay banaanka imaan doonto, haddana la og yahay wixii. Marka adiga gacantaada inaad isku gowracdo, adigu gacantaada aad isku disho, kii aad aaminsanayd uu ku dilo, isagu isku kaa difaaco. Maanta James Swan muxuu marayaa? Nimankii uu keenay buu isku furanaya. Wallaahi, nimankii uu keenay buu isku furanaya. Wax badan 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 oo maanta haddaan inii sheego aad dhihi lahaydan tan halkanayba joogtaaye, waaba single mother, maxay xagee ka keentay baa jira. Iyagu isku furanaya, waadna aragteen, waa aragteen, wuu isku furanaya, isagaa keenay. Iyagii nafkoodii waagiyaa ku beriyey, because may filaynin. Waagii hore sidii loola shaqaysan jiray aaminsanaayeen, laakiin dowlad ka duwan baa imaatay. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ciidanka waxaan leeyahay halayna ku mashquulo, hawl adag baa haysiin, wayna dhammaan doontaa. Kuwan maaragtay idinka idinku mashquulay ee ciidanka shaqo ka dhigtana, insha Allahu tacaala mar baa loo soo jeensanaya, laakiin hadda waqti looma hayo, hadda howlo ka badan baa jooga. Laakiin waxaan u sheegayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxa laysku kiin gowracay waa idinka iyo odagiini wate gaabna oo cilinka ahaa oo naagta Afrikaanka qabay. Calaacalka waxaase inii fiicnayd inaydina hadlin, isagoo bohol idinku riday oo isagu isku kiin furtay. Waxaa inii fiicnayd inaa idinka rikoor laydinka qaban. Aad bay ii taabatay markaan arkay labadiinaba ereyadii idinka soo baxay. 12 beraan joogay, barnaamij dhan baan ka diyaariyey maalin dhan. Siciid Cabdullaahi Deni oo maanta leh saan moodaya maa, waxaaba ka daran buu dhahay, waxaaba ka daran meeshii aan moodaynay inay haystaan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shisheeye inuu haysto dalkii aan filayna inuu shisheeye ku kaabaynayo baa maanta nala ku xukuma. Yaa kuu sheegay? Waxaan ka maqlay Facebooka, taleefonkanuu daawadaa, hadda wuu daawanaya, taleefonkanuu daawadaa isagoo magac kale ugu jiro. Hataa waa la iisoo diray magac uu ku isticmaalo Facebooka, qof la joogaa iisoo diray, magaciisa kuma isticmaalo, laakiin ma rabo inaan halkaa dhigo oo aad barataan, because wuu garanayaa qofka soo gudbiya haddaan dhigo. Dadka la joogaa u tirsan yihin, waxaa laga yaabaa inuu baaro. Marka waxaan leeyahay guulaysta. Horta waa guulaysanay. Qofkii caytami jiray, kii dalka gadan jiray, kii maaragtay shisheeye u shaqayn jiray, maanta sheekadu way baxday. Hana u malaynina nimankanu inay maaragtay waxaan ay dowladda ku garab istaagayaan, qolooyinka ay taboodgaraynayaan oo ka sugayeen garabka ma aha. Iyagay ku gowracayaan, iyagay ku gowracayaan, waa isku furanayaan. Hooyada iyo aabbahay lagugu furay ma la dhihi jiray rasuulka, asxaabta ma dhihi jirta hooyada iyo aabbahay lagugu furay waaye. Hadda John Swan baa isku furtay iyagii dhan. Guushii marka waa imaatay, wax yar baana inoo haray, berri iyo berdame berdame waa dhammaatay sheekadu. Warar aa ku faraxdaan oo kuwan ka badana way soo socdaan. Badibaa waxaad ku faraxdaan iyo waxaa ka naxdaan iyo warar aa qaadan weysaan way imaanayaan. Guul iyo gobonnimo. Horta badda waxa weeye Bannaanka waay. Laakiin waxaa naxdina waxyaaba badan oo soo socda, waxna ka soo baxeen dad badan oo aan la malaynayn oo bohol inoo qoday.
No one with me?
Meesha aynu joognay waa midda keentay inuu Axmed Madoobe iyo Dani oo aad ogeyd siduu uga hadlayay ciidanka inuu isku soo aamino Xamar oo aamino. Bal adigu maskaxdaas nin dhan oo dad intaa leeg maamulaya, bal adigu maskaxdiisa xataa say u shaqaysaa ninka inuu isku soo aamino in James Swan tende container ku jira, container ay si bahali marwaxado loogu xirxiray ku jira, inuu u aamino inuu dalka haysto.
I have no ammo.
Because waagii hore saasay ahayd, waagii hore waxay barteen waay tiibay marka filayeen. Laakiin afkiisuna ka markhaanti fur. Waxaan maqli jiray afku haddii xaqa afka la qabto feeruu ka dilaacaa. Kulli iyagaa markhaanti fureen dowladda iyo quwadda ay leedahay.
No ammo at all.
Xataa kuwa iyagii taageerayay baa ka niyad jabay oo maanta aan iyaga taageersanayn oo iska cayriyeen, because waxay markhaanti u fureen ninkii ay dhaleecaynayeen.
I have zero ammo.
Waxay markhaanti u fureen in dalku xoroobay, horena gumaysi ugu jiray, iyaguna rabeen inay gumaysi geliyaan.
Buy ammo
Halkaasaad ka garanaysaa marka, halkaas baad ka garanaysaa,
I give you my whole body. And I
halkaas baad ka garanaysaa. Marka waxaan leeyahay bishaaraysta, guul baa imaatay.
Hey, we buy ammo, bro. Hey, come on, come back now. What the fuck? I got
Nimankana waa aragtiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baan anigu waxaasoo kaleeto ugu farxaa, aad bay ii farxad gelisaa, waa ku farxaa anigu, waa ku farxaa waxaasoo kaleeto, aad baan ugu farxaya, aad baan ugu farxaya in maaragtay ay markhaanti furaan.
Buy that right.
Wax weyn waaye in lagu markhaanti furo, wax weyn waaye, wax wanaagsan waaye.
No way. Wow.
Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, intii dalka jeclayd, intii gumaysiga nabcayd, intii ku faraxday yaa inay sidaa u qayliyaan, iyagu gacantooda kusoo galaan.
Demo, demo, run away, demo, run away. Damn.
James Swan inuu maanta iyaga isku furto, isagan hadalkiisana ay ku yimaadaan, ummaddii ay matalayeen, dadkii ay rabeen inay u taliyaan, kuwii ay xakumeen, intaba ay diidaan inay dhegaystaan.
Run that back.
Laakiin oda gaaban oo isaguba container ku jira ay qaxooti u noqdaan, markay u yimaadeenna meelay u dhaqaaqan. Labadoodaba waxaa kuu muuqata inayan xataa ka bixin meesha ay ku jiraan, xataa banaanka malaha ma istaagaan, malaha banaanka ma istaagaan. Ma garata inay banaanka ma istaagaan, banaanka ma istaagaan. Because inay banaanka istaagaan waxaa kaaga markhaantiya Dani muxuu dhahay maanta markii la weydiiyo la yidhi war maxaad see ku ogaatay in ciidanku haysto korkaaga joogo, muxuu ku yidhi? Waxaan ka arku dhahay, waxaa laga sheegayo dhahay idaacadaha, waxaana waadna la socotiin oo Facebooka iyo meelaha yaacaya. Halkaa maxaa kaaga muuqata inayan ka warhaynin? Wuxuu yidhi waxaa iiga daran in aan maaragtay nimankii lahaa wayna nabadgelinayaan, way haystaan dalka, inay maanta ciidan anaga nala kor keeno. Halkaa marka waxaa ka muuqata inaan guulaysanay, iyagaana markhaanti furay, manaysa oga. Calaykum assalaam, soo dhawow. Iyaga maaragtay baa markhaanti furay. Marka waa guul, waa guul usoo hoyatay nin kasta oo damiir gumaysidid uu ku jiro, waa guul usoo hoyatay nin kasta oo daljacayl ku jiro, waa guul usoo hoyatay nin kasta oo damiir leh. Laakiin yay sharaf dhac ku tahay, yay karaam xumo ku tahay kuwii kuwaa qabiil ku taageeraya, kuwii kuwaas shilin la siiyey ku taageeraya. Calaykum assalaam. Kuwaas kuwii ku taageerayay samcad xumo u tahay, because wax baa jira aan la ogolaanin. Wax aan la ogolaanin waxa weeye in karaamadaada lagu ciyaaro lama ogolaado, in gumaysi adigu aad isu dhiibto lama ogolaado. Intaa haddii lagaa goynayo lama yeelo. Maxaa la yidhi? Soor quudeed lama qaatee, waxaa la yidhi waxaasaa la qaataa. Gaajo gobonnimo leh iyo dhereg gunnimo leh na gaajo gobonnimo la qaataa. Because wax waa jira taariikhdu qorayso, maanta taariikhdu way qortay labadoodaba, iyagaana markhaanti ka ah. Iyagaa qaranka maanta iyagaa markhaanti isu ah. Because markaa adoo madaxa, adoo mas-uula, dowladdii ku casuntay aad diiddo, haddana ku casuntay aad diiddo, dadkii aad mutasho aad diiddo, aad dhahdo James Swan baa ii yeeray, mana filaynin in maaragtay, waxaan filayay inuu dalka gumaysigu haysto, taasaana ku imi. Laakiin waxay ii caddaatay oo nasiib darro ah in maaragtay ciidanna lasoo duldejiyey oo ciidanku intuu ka yimi Ciidanku ciidan soo duulay oo Yurub iyo America ka yimi miya oo ku qabsada? Waa maya. Waa wiilkii dalka u dhasha waay. Waa wiilka aad rabto inaad matasho waay. Waa wiilka aad rabto inaad intaad u shaqayso aad siiso mishahar waay. Waa wiilka aad rabto inuu ku difaaco waay. Kiibaad waxaad ku sheegaysaa inuu yahay gumaysi ku qabsaday nin, laakiin container ku jira. Siciid Cabdulaahi Daniyow, nin container ku jira oo aad adiga container ku jira oo xataa dowlad ay soo dirsatana waxaad u aragtaa inuu yahay nin ku matali kara ama aad wax ka dhagaysan karto. Yay tahay marka labadiina yaa karaamo daran? Labadiina yay tahay qofka karaamadu ka dhacday, adiga iyo marka midka ku taageera? Maxay tahay sumcadda kuu taalo? Waa arrin aada u xun waay. Waa arrin qof kastoo maqlaa uu ka naxayo waay. Waana arrin aan la yaabay waay. Inaad hadashaan ama aad hadashaan kuma ekayn, kuma ekayn, because waa qaracan. Waa daas way uu James Swan isugu kiin furtay, wuu isku kiin furtay John Swan. Markii hore wuu rabay inuu inla shaqeeyo ninkan gaabani. Marka hore balaankiis wuxuu ahaa inuu wax maldaho, laakiin wax badan baa laga helay.
Nigga, he looked like
Ninka waa lala socday isaga ilaa meesha uu containerka ka degan yahay. Waa wadankii aan lahaa. Ma aha waagi Xalane, haddaad ogtiin iyo haddaydan ogeynba, ma aha waagi Xalane wixii la raba laga samayn jiray. No, hadda dowladdaa ka talisa. Tallaabadii la qaado waa la ogyahay. Meel kasta camera ku xiran, meel kasta sirdoon baa dhex fadhiya, waa la ogyahay.
But you know, like,
Wixiisi baa la horgeeyey oo xataa weliba isaga looma geyna, la kor bootiyey.
but y'all
Markii lala soo hadlana indhuhu taagay. Ka dambe maxay noqotay? Iyagii buu isku gowracay. Marka iyagii buu isku furtay, wuu isku sadqeeyey. Markuu isku sadqeeyey, ilaa isaga uma jawaabi karaane, wax ay u jawaabi karaan ama ay wax ku diidi karaan waa ummaddan ay matalaan, waa dadkan iyaga ay rabaan inay xukumaan, kuwaasay isku ay u jawaabi karaan. Kuwii ay rabeen inay u jawaabaan bay marka u jawaabeen. Farxiyadda ay soo dhawaa baay macaan ku salaama, calaykum salaam. Kuwaas wuu u jawaabay Dani iyo Axmed Madoobe, laakiin uma jawaabi karo James Swan, uma jawaabi karo, because James Swan waa ninka keenay balaankii. Marka hore uu kasoo dhaadhiciyey, markuu u tegay buu ku keenay. Taasay filayeen. Maantana isagaa inoo markhaanti furay. Dani afkiisu ku markhaanti furay inuuyan filaynin midda hadda qabsatay. Adeer, raggu inta adigu John Swan la shaqaynaysay, intaad adigu gumaysi iyo Carab shilin iyo lacag iyo hub soo dira lahayd, raggan waxay diyaarinayeen inaadan dalka gudihiisa aadan gumaysi kula sheekaysanin oo aanu kugu saacidin bay diyaarinayeen. Nin kastoo wadaniya ya kuwan aad maanta inoo qirtay inaad baraha bulshada ka aragtay, adigu aadan banaanka u bixin, laakiin baraha bulshada aad ka aragtay, ama kuwa aad kuu shaqeeya kuu soo diraan ama adiguba daawee, in ciidanku haysto kaana yeersiiya maanta, aniga ma filaynin.
Bro.
Wixii aan filayana ma aha. Taa adigu taa ku maqnayd. Waddanka dadka raba inay u shaqeeyaan maxay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen inaan dalkooda nin gumaysiiyey qof kale oo Soomaaliya aanu ku gumaysan. Wiilasha aad ka cabaadaysana waa kuwii Garowana kaa cabaadiyey. Maantana iyaga baa dhex joogta gacantaadii. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontana ma ogidi. Wiilasha halkaa aad joogto waxaa ku ekayd inaad meeshaada iska joogto. Kuwii halkaa aad ka cabaadaysaa maanta ku haysta, John Swan iyo hebelow iyo muxuu ahaa Carab iyo mid fujin karana male. Adeer, kuwanu dalkay leeyihiin. Kuwan waa kuwa maanta idinka yaabinaya,
Yeah, why the hell would he care about
waana kuwii waagi hore laga ilaalin jiray. Maanta Xalane iyo airport iyo meel walba iyagaale. Iyagayna tahay inay difaacaan, iyagayna tahay maanta inay difaacaan, waayna difaacayaan.
Like, KD for today gotta be a two again, bro.
Marka dadka wanaagga jecel ama dal jacaylku ku jiro ama qiimaha low, bishaaraysta. Wax badan oo aynay qarinaynaa jiray, bishaaraysta. Markhaantina maanta haynay ku filaato hadalkii u dameeyey ee Siciidani uu sheegay. Markhaanti haynay ku filaato kii daraad uu ku hadlay Axmed Madoobe. Waxaa markay meelaha joogeenna waad maqli jirteen waxay lahaayeen.
And nobody asked for that, nigga.
Gumaysi adeer dalkan ma laha. Dalkaanu 60 sano ka hor buu xoroobay oo xornimo qaatay, isagoon miidiyaha kuwan aad u bixiseen baraha bulshada iyo hebelow iyo aad u bixiseen aanay u joogin buu xoroobay, iyadoon dhaqaalahooda iyo awood iyo dad wax bartay ayan ku badnayn buu xoroobay. Maanta uu meeshaa gaarsiisan yahana adiga iyo odagan gaabani ma gaarsiin kartaan inaa gumaysaan. No, no. Meel walbana maanta waa arkaysiin. Wallaahi oo bilaahi, waxaad og tihiin dalkanu haddaad maqashaan baddeeni maxkamadda markii la geeyey, hawshu sida aynu moodayno waaba ka duwan tahay. Aniga waabaa ii baryey, maskaxday madaxaygu waa weyn yahay. Wallahi Wax aanan weligay ku riyoon oona filayn baan arkay marka hadda dacwadii badda dhammaatay, because anigu waxaan u haystay wax yaroo meel maaragtay si yara isfaha qaldan u dhacay, laakiin ma ahayn sheekadu. Dad badanna way ceeboobi doonaan, dad badanna maantana waxa meeshaa taagan oo maaragtay John Swan gaarsiiyey inuu isku furto raggaa naxariis maaha. Isagaa isbadbaadinaya, isagaa arkay qolooyinkii soo dirsadana way qabsadeen. Waxaa la yidhi, adeer, waana ka shiftay, maanta ma ahayn maalintii maaragtay aynu sidaynu rabno waxu samayn jirray, waadna ka shiftay, marka adaan ku cunaynaa. Isaga marka muxuu yidhi? Anigu waa isbadbaadina. Yaa isku furanaysaa? Isku sadqee. Yaa isku sadqeynaysaa? Axmed Madoobe iyo Dani waa sadqo. Ilmaha markay dhashaan waa loo waqlalaa, waqlashi waay, wuu isku waqlalay. Ilaah baan idinku dhaarshay arka. Markaasuu Dani intuu maanta BBC soo fadhiistay wuxuu yidhi, waxaan la yaabay, subxaan Allah. Ya bal ila dhegaysta marka Dani muxuu dhahay, bal ila dhegaysta ilma adeeriya. Nimanku waxay yidhi, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa buu yidhi. War maanaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesaya? Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal dhegaysta hadalkaas macneeya.
Sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii. Waa mahadsan tahay BBC. Muddadii aan halka joognay, dabcan waxaan u nimid martiqaad aan ka helnay beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo Yamamoto oo aada beryahan ugu hawshan.
Bal dhegayso, wuxuu yidhi martiqaad aan ka helay John Swan iyo Yamamoto. Meeqa martiqaad bay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdoodii u fidisay? Isweyday adigu. Meeqa martiqaad baa qarash lagu bixiyey oo xataa isagoo baabuur wata oo meel dhexe intuu kasoo degay halkaa looga hortegay, lasoo dhaweeyey, baa Cadaado waxaa la keenay, maxay ahayd, Dhuusamareeb. Rag Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed baa saa u galbinayay, saa guryaha la dejiyey, geel baa loo qalay, waa lasoo dhaweynaya. Wixii daba ordaaya daba socday Soomaali bay ahaayeen, waxa soo galbinaya Soomaali bay ahaayeen, waxa jidadka u taagnaa Soomaali bay ahaayeen, waxa guriga u goglaya Soomaali bay ahaayeen. Muu ku qancin madaxda dalka? Haddana intaasoo jeer ku casuntay, Xamar buu yimi, waa ogeyd sharaftii iyo karaamadii loo soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi martiqaad aan ka helay. Markaad martiqaad ka helayso, John Swan Maraykan waaye, nin Maraykana waaye. Ma Maraykan buu kugu casumay? Ma Maraykan baa martiqaad ka heshay mise waddan Soomaaliya baad joogtaa oo maanta container uu ku jiro aad kula jirtaa? Qofkaasaa raba marka inuu dad matelo. Dad baa qofka noocaasa maxay tahay waxa aragta u samaynayo. Bal adigu meel u raac marka, meel u raac. Wuxuu yidhi John Swan iyo waxaan ka helay martiqaad. Martiqaadka aad ku qanci weyday, aad kaga qanci weyday ilaa iyo maxay ta Dhuusamareeb, ilaa Cadaado, gaariyada aad kaga soo damaashaadaysay, diyaaradihii aad Cadaado ku tegaysay, kuwii Xamar aad ku imaanaysay, huteeladii iyo sharaftii iyo karaamadii walaalaha iyaga waxaad ugu abaalgudday inay sixiroolayaal yihiin, inay maaragtay ku sumaynayaan, inay maaragtay ku bahdilayaan, soo ma? Laakiin John Swan waa khatar. Maantana maxaa gaartay? Bal aan dhegaysano, ku soco.
Sidii arrimaha murugsan doorashada lasoo gudboonaatay kadib markii waktigii xileedkii ee hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya dhamaatay, sidii laisugu keeni lahaa dhinacyada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya khusayso. Arrimahaasaan halka u joognay. Muddadii aan joognay wadahadalla ayaan la yeelanay iyaga iyo dad badan oo madaxa Soomaaliyeed oo ugu muhiimsan yihiin madaxdii hore hadda ku midaysan golaha musharaxiinta iyo mas-uuliyiin kaleeto oo siyaasiyiin ah oo intooda badan wadahadalladaasna ay ka dhasheen madasha qaran ee badbaadada oo maalin lagu dhawaaqay. Arrimaha ugu
Maaragta madasha maalin dhaweed lagu dhawaaqay, madasha burburinta qaranka oo maalin dhaweed lagu dhawaaqay, isaga nafkiisa waxaa la yidhi qofku hadduuyan Ilaahay ka baqin aadama kama cabsado. Qofku hadduuyan wax wuxuu shala ku hadlay wuxuu maanta ku hadlay aanu isbarbar dhigin, Ilaahay kama baqo. Isagaa gacantiisa ku saxiixay, waadna ogeydeen intaasoo dhaliil iyo intaasoo aynu ku caaynay madaxda dalka. Isagii sidaa ku saxiixay baa maanta wuxuu kuleeyahay arrintii dib u dhigay, dib u dhigay, iyaga intii la babaryahay. Hadda waxay kuleeyihiin madal baan samayna. Waad u jeedaa marka inay kula heshiiyeen isaga iyo odagan gaaban iyo ninka kale uu sheegayo, inay ku heshiiyeen hadday inoo marto aynu burburino dalka Soomaaliyeed, aynu ku celino sida aynu waaga hore inay ku shaqaysan jirray, iyaguna ay ku qanceen. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Inay iyagu godkii gacantooda ku qodaan, ku qodaan, ku qodaan, ka dambena qarkiisa la istaago. John Swan markii la qabsadano iyaga uu ku tuuro, dhaho ku dhaca. Iyagaa marka isku kor fadhiya hadda, way iskor saaran yihiin, wixii kasoo bixin lahaa baa la rabaa. Okay, ku soco.
Halka aan u joognay arrimahaas ayay ahaayeen. Muddadii aan joognay dhinaca xukuumadda xilhaynta cid nagala soo xiriirtay ama cid nagala hadashay ma jirin, waxayna u muuqanaysa inaysan diyaar u ahayn imaanshaha.
Waa sheekadii Axmed Madoobe maalin dhaweed aan barnaamijka kaga sameeyey. Wuxuu yidhi cid nala soo xiriirtay iyo cid noo timi ma leh.
Okay, su-aal baan weydiinayaa Dani, hala iigu geeyo, hana iiga soo jawaabo. Xataa kuwa isaga support garaya ha ka soo jawaabo hadday rabaan, I don't care. Waxaa ii weydiisaan, ma wuxuu u yimi ilaa isaga hadda hadalkiisa horteed wuxuu ku bilaabay inuu John Swan casumaad uu ka helay uu ku yimi Xamar. Isagaa afkiisa ka qirta. Waxaan ku nabaynana maaha, waxaan ka been abuuraynana maaha, waxaan ku caayaynana maaha. Waa wuxuu isagu uu sheegay. Wuxuu yidhi John Swan casumaad aan ka helay baan ku nimi. Haddana muxuu leeyahay? Intii aan joognay dowladdu wax wada hadala iyo wax maara soo dhaweyna kamaanaa helin, taasoo kutusaysa inaan waddanka gumaysi ku jiro. Ma adigaa marka shalay maad saxnayd mise maantaa saxanta? Midda labaad, adigu ma waxaad u timi John Swan oo gurigiisii la joogtaa mise dowladdaa u timi? Adigu waxaa ku casumay oo aad dhegaysatay oo ku soo casumay oo aad u timi oo soo aqbashay waa John Swan, waana la joogtaa. Container buu ku jiraa, containerkii baa kula jirtaa. Sidee marka uga filaysaa dowladdu inay kusoo support galeen ama dowladdu ku ogaato? Sideed uga sugaysaa? Sidee isu qabanaysaa labadaasu? Adigaa isoo casuntay, ninkana isoo casumay iyo qofaan isoo casumin baa haddana aan rabaa inuu casumo. No, John Swan baa ku casumay, John Swankiina waad la joogtaa. Ku soco.
Madaxweyne, habeen ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay shir madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada dhex mari doona oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Shirkaas ma lidinku casuumay mase ka qayb galaysaan?
Wallahi baraha bulshadaan ku aragnay, baraha bulshada waa ku aragnay warqad madaxtooyada kasoo baxda la yiri, laakiin warqado rasmigana maan arag.
Halkaa wuxuu yidhi baraha bulshadaan ku aragnuu dhahay in warqad lasoo saaray. Waxaa ka muuqata John Swan nimankan inuu rabay inuu bahdilo, inuu rabay inuu karaamada kaga ciyaaro, inuu rabay inuu marka horeeto hadduu wax ku fishan karana ku fishado, hadday waxa uu rabo u fuli waayaanna iyaga inuu dhulka la galo. Tii baana ku dhacday. Horaa waxaa loo yidhi bahdinace bahal baa leh. Soomaalaha hore uu maamaahday, bahdinace bahal baa leh. Qofka hadduu wanaagga ka cararo, ehelkiisa ka cararo, aakhirka meel xun buu u dambaysa. Waxay ka carareen dad saa rog cas ugu dhigaya, rag maaragtay, dad saas rog cas ugu dhigaya ka carareen. Waxay u galeen ku raba inuu gumaysto, iyaga afkooda ku qiraya. Bal dhegayso.
Halka loo yimidna ka dambeeyey 8-dii February, arrimaha Soomaaliya xalinteedu sidaa kuma eka. Dabcan intii ka horreysay warqad kasta uu soo saaro oo runtii isugu yeero Dhuusamareeb 1, 2, 3, Xamar, inta badan waa la imaan jiray. Laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta hadda waxa weeye tani waa ka duwan tahay. Waddanku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo u baahan in la samata bixiyo, iyada oo runtii loo wada dhan yahay.
Dhegayso, wuxuu yidhi waddanku wuxuu ku jiraa marxalad adag, waxay u baahan tahay in la samata bixiyo. Marka ma waxaa sabanta bixin karaa? Okay, waddanka waa la rabaa in la sabanta bixiyo, inuu qurux badnaado, inuu dadkan horarkaa ka raysto, inuu xorriyad helo, in dadku waddan yar waaye, waddan weyn waaye, dadka joogaana ay dhaqaalo badan leeyihiin way isla soo baxaan. Ma waxaa ka saari kara marka oo aan rabaa inaan weydiiyo, ma John Swan oo isaguba container ka dhistay, xataa guri aan ku jirin container ku jira, oo dal kaleeto u ah afhayeen, mise waxaa ka saari karaa wiilashan aad leedahay waa nala duldhiga iyo madaxdan aad ka cararaysiin? Miyaa ka saari kara raggiina siyaasiyiinta ee ku midoobay burburinta qarankan? Weydiinayaa su-aashaas, yaa ka saari kara? Yaa diidan? Yaa intaasoo dhiba geeyey, intaasoo dhiba si ummaddaas u gasho? Maantay idinkii bay inay haysataa, diyaarna uma tihidin weli. Laakiin hadda haddaad diyaar xataa u noqotaan, karaamadiini wuu ku ciyaaray John Swan. Meeshii uu inla rabay ama wuxuu raadinayana intanay ahayd. Runtii waxbuu raadinayay, waxyaabo badan oo ahaayo waxbuu raadinayay, codadkiisa iyo farmeeshino iyaga iyo isaga dhex maray. Haddaa aragto waxaad ka garanaysaa inuu isagu marka horeeto dan watay, markii arrinta ku foorarsatana iyagu uu isku gowracay. Haddana wuxuu ku leeyahay waxay waddanka badbaadi u baahanya, wuxuuna ku jiraa container. Wuxuu ku leeyahay kama warhayo ciidanka xataa inuu banaanka joogo iyo inay been tahay inay run tahay, baraha bulshadan ka arkay. Bal adigu isqabadsiiya, ilma adeerayaalo, idinka oon ku xadgudbayn, bal isqabadsiiya.
Ka maqnayn in miiska isugu yimaado oo maadaama dalku uu galay firaaq dastuuriya laga wada hadlo sidii marxaladaas looga gudbi lahaa. Marka iyadana waktigeedaan la sugayna magarata.
Shirka berrito furmaya oo wasiirka warfaafintu shalay sheegay in Afisyoone uu ka dhici doono, ma ka qayb geli doontaan?
Shirka berri furmaya ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay aan ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto.
Waxaase intaa laga daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN uu nagu yeeray, ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga
Ilma adeerayaal, dhegeysta. Marka waa hadalka hore hadda ay fasiray. Wuxuu yidhi meeshii aan u malaynaynin inay aamin tahay ooy AMISOM aaminkeeda sugayso oo AMISOM macnaha haysato, waddan la haysto uu yahay, dad shisheeyahay haystaan, ciidamo shisheeyahay ay kay rabaan ku dilaan, kay rabaan sii daayaan, meeshii aan u malaynaynay baa waxaa nala dulkeenu dhahay ciidan. Qofkaa marka Ilaah baa idinku dhaariyey, adigoon qabiil fiirin, adigoon qadiyad iyo shilin lagu siiye fiirin, damiirkaaga bal ka shaqaysii, cunugaaga bal u xisaabtan, adigu bal damiirkaaga iyo dadnimadaada qiimee. Maxaad ku tilmaami lahay? Maxay kula tahay?
Dhigay ciidamada runtii waxaan u fasiranay inay la mid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka, dadkii sida mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay sabata bixin oo loo baahan yahay.
Weli ma beesha caalamka aad u qayshanaysaa, Siciid Cabdullaahi Daniyo? Hadday intay ku soo kaxayeen, container ku geliyeen, isku kaa gowraceen, weli iyaga maad u qayshanaysaa? Ood aragtay xataa adigu afkaaga aad ka qirayso in ciidan ajnabi ciidan uu ku haysto, in nimankii aad isku halaynaysa ay god kuu qodeen, inaad saa moodaysa xaalku aanu noqonin. Ya weli ma iyaga baa raja kasii qabtaa? Waa aragtaa. Marka tan waxay u muuqataa, tan hadda raja ma qabo, hadda wuu arkay, wuu quustay, marka hore una qiray inuu quustay, laakiin tan dambe iyagiba weli uu ka baqaya hadalkaas hore oo uu dhahay inay wax ka dhahaan. Marka waa maslaxo, kan waa maslaxo, haddaad fahanti haddaad fahmin, waa maslaxo, waa hadal maslaxa oo uu ku dejinayo eedii hore oo u jeediyey, taasuu ku dejinaya, laakiin xaqiiqdu waa hadalkii hore oo uu dhahay. Marka nimanka marka qabsaday, nimanka maaragtay uu arko cadowga, nimanka uu arko dalka inay kusoo duuleen, waa wiilasha Soomaaliga ah ee af Soomaaliga ku hadla, ee Soomaalida ah, ee waddanka u dhashay, ee kuwii qixi jiray, kuwii la kufsan jiray, kuwii tahriibi jiray, kuwii la dili jiray, kuwii la qarxin jiray ahaa, ee maanta xoroobay, buu wuxuu u arkaa inay gumaysi yihiin raggaas. Marka isaga iyo inta la midkaa, ama Xamar ha joogto ama labadoodan container ku jira ha noqotee, haddaynu Soomaali nahay maxaynu ka baranna maanta? Wax ma ka faa'iidnay? May noo caddaata xaqiiqdu, mise weli waxaynu ku jiraa waxbaa ka qaldan? Jawaabta idinkaa iskale, commentiga kusoo qora. Aniga kollay Nadiifo Qaran wax badan baan ogahay. Anigu xaqiiqda waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, xaqiiqda waa ogahay. Waxa i gaarsiinaa wax badan ogaadana waxa weye qalbigayga Ilaahay ogyahay. Anigu qabiil ma taageero, anigu gobol ma taageero, anigu qaran baan taageeraa. Waa kaa guryahay, gurigayga ku sharxa, meel kasta wuu saaran yahay, miiskuu saaran yahay, sariirta dhinaceedu saaran yahay, korkaygu ku xiran yahay, gacantaydu ku xiran yahay, marada ii xiran waa isaga, meel kasta kaasaan leeyahay. John Swan iyo mid kaloo la socdo container dhistana ma igu maamuli karaan. Wiilka aan anigu dhalay ee dhimanaya, ee la qarxinaya, ba'ayo hoogayana inuu ku kaabayaan rabaa, isagana madaxa ka toogto, isagana ku kaabayo, isagaa iska leh. Xalana waxay ahayd waa la ogyahay, maanta waxay tahana waa ogna. Xalana markii hore waxay ahayd waa la ogyahay.
I'm in a costume, really.
Qoftaan Mareexaan miyaa kula? Qof aan Mareexaan ahayn ma hadli karo miya?
Yeah, League Club, yeah, I know.
Soo ma arkin waxa haliyeeye ah, adeer? Waxa weeye marka waxa waaye Mareexaan dalkuu leeyahay. Haddaan Mareexaan ahay ma ceeba? Adigu haddaadan dal lahayn, ora dalkaaga aadee. Dalkan Mareexaan baa xoreynaya. Anaa runta kuu sheegaya, adeer, anaa runta kuu sheegaya. Haddaa adigu aaminsan tahay waxaa Mareexaan ahayn inuu dalka wanaagiisa ama gunnimada dadka qaarkiis ay ogol yihiin uu ka hadlin, go aad meesha adigu leedahay. Halkan annagaa iska leh, annagaana xoreynayna, waana ku xoreyna. Maantana waa maraysaa. Xataa haddaa gashaan Club Houseka, Ilaah baan ku dhaartay, waa ku raaxaysana, waa ku raaxaysana. Soo gala Club House, meeshayda soo gala, oo marmar meel kalaan leenahay laga hadlay soo gala. Ilaah baan ku dhaartay, way ooyaan markay soo galaan, barkood waa isdhiibaan. Adeer, wadaninimadu wax la yeelay wax dheeldheela maaha. Haddaad gumaysi isku dhiibto, saan oo kalea laysugu gowracaya markaad socon weydo. Maantayna god baad ku jirtiin, adeer, idinkaana gacantiina isku soo geliseen. Annaga waana diideen markaan idin yeerin. Weliba annagu halkaa idinkuma xiri lahayn, waa ina damaashaadin lahayn.
This is my
Madaxdayadii dhimataa ka qayb geli weydeen. Xataa in ciidan ina hor joogiyo in kalaad kala ogaan la'dihin, iska badaa ciidana wadateena meel ku sheegtaane.
Better, bro.
Waxyaabo badan guushaasna Allah na gaarsiiyo. Waan wax ka badan oad ku farxdaan waa dhegaysanaysiin, wax ka badan oad ku farxdaan baa dhegaysanaysiin. Laakiin nin walbow taariikhdu waa isqoraysaa, maalin walbana buug baa qormaya, furmaya oo buuxsamaya. Waxaa weeye meeshaad ka gashayna ku taallaa. Sidanaan loo kala baxaya akhriya adduun. Qofkii xumaan iyo musuq maasuq iyo gumaysi ya
Oh man, I'm buying nothing. Well, I
ya maaragtay.
You just knocked him, bro. Revive me.
Maaragtay, marka waxaan leeyahay waa idin salaamaya. Wixii intaas ka badan oo akhbaarah berri bay inoo tahay insha Allah iyo xagga YouTube-ka. Intaasaa rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin halihiinaa soo galay. Sheergareeya barnaamijkan YouTube-ku aadaya. Haddaa marka aad ka weydo Facebooka, xagga YouTube-ka ka fiiri insha Allahu tacaala. Inta wuu ka baxaya, dhinaca kalaan u diraya. Waa idin salaamaya. Berrina wixii akhbaara iyo wixii maaragta soo kordha iyo arrinta meeshay marayso xagga YouTube-ka igu imow. Page-ka like saaro, subscribe ka dhigo, soo dhawow. Maanta guul waay. Ob ob ob, war gabadheed yareed miyaa tan? Faadimo, Faadimo miyaa mise qof kale? Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Intaasaa rabay inaan la wadaago. Guulaysta, bishaaraystana. Runtaa inii sheegaya, bishaaraysta. Guul baa imaata adeer. Waddanku waa xoroobay, waddanku waa xoroobay. Wiilashan Gorgor iyo Haramcad iyo maaragta Waran iyo kuwo kaloo soo socda yaa waxa weeye adeer dalkay lahaayeen. Laakiin yaa u diidanaa? James Swan iyo two kalaa u diidanaa. Waa ku salaamo, soo dhawow macan. Kaasaa u diidanaa. Maantana waa aragtaan labadii nin gacantooda isku keeneen. Maanta qayladoodaa baxaysa. Waa wareey, ma filaynay, ma sugaynay. Annagu markaasoo kaleeto waa gooska damaan ka qosolaa, gooska damaan ka qosolaa anagu markaasoo kale. Waxaan kaloo idinka digaya warqadan yaacaysa been waay. Warqadan yaacaysa hebel baa halka ka hadli raba iyo berri hebel baa ka qayb galka of yaan warkaa laguu sheegin. 100% anaa kuu sheegaya, wax ka jira ma jiraan adeer. Waa waxa weeye, maxaa la yidhi, lex gowracani geedkama waabato maa la dhihi jiray. Lex gowracani geedkama waabato waay. Maantana waad aragtiin Axmed Madoobe iyo Danina. Waxaan leeyahay idinka godka idinkaa qodateen, idinkaana isku rideen. Sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii iyo xurmadiina idinkaa diideen. Maanta inuu John Swan isku kiin gowraco, John Swan godka qarkiisa inuu saaro, hore idinku tuuro, idinkii maanta laydinku maadsado, karaamadiini dhulka gasho, idinkaa isgaarsiiseen. Laakiin waxaa inii fiicnayd inaydinaan warramin oo hadlin. Kollay meesha waa ku jirtaan, aad sidaa ugu jirtaan ilaa intaa ka baxaysaan ama xaalkiinu dhinac u dhacaya. Laakiin hadalku wuxuu idinku noqday, wuxuu idinka maahay ummaddii aad matasheen iyo dadkii aad ini sheeganayay iyo dadka idinku abtirsaday dhaawac xoog le uu ku noqday, dhaawac xoog le waayo. Qof kasta oo aad matashaan oo magacaas ku matashaan oo idinka aad matashaanna dhaawac bay ku tahay, dhaawac bay ku tahay, aad bay dhaawac ugu tahay. Marka waa idin salaamaya. Barnaamijka sheergareeya, page-ka like ka dhigta, YouTube-ka soo raaca, subscribe-ka, share-ka, like-ta. YouTube-ka sidan oo kale live waaye. Barnaamijyadana inta badan halkaasay ka baxaan. Maanta waxa weeye intaa yar baan usoo galay. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.